Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Rama TV. Waxaanu warbixin idinku diyaarinaynaa bacadlayaasha ee suuqa magaalada Hargeysa ku ganacsada, sida ay shaqadoodu u socoto, iyada oo muddo ka hadhay ciidii. Waxaan la taaganahay mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqan bacadiyaalka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ah ee Rama TV.
Waan ku dhowey.
Waxaad warbixin naga siisaa sida howlaha shaqo ay idinku socdaan ee bacadlahan.
Dee way iska wanaagsan yihiin, waa nin iyo waagii. Maalina suuqu waa iska wacan yahay, maalina dee waa la iska fadhiyaa.
Markaa waxaad iiga warantaa, kolley waxaa jira waddanka sixir bararna uu ka jiraa, markaa saamaynta uu idinku yeeshay sixir bararkaas.
Saameyn aad iyo aad u ballaaran buu ku yeeshay.
Saamaynta uu sixir bararku idinku yeeshay adigoo mid iyo laba tusaale.
Waxaan ugu yeeshaa markaa dadkii naga iibsata maanta oo dhan 20 laana, 15 laana, 25 laana, qof shaygii uu noo diro 30 laana uu noo diraan ururino, hadha waxaan saa door kusoo bedela, lacagtii way gaari weydaa. Dee halkii aan ku bilownay berigii hore door 650 ahaa ama 700, maanta wuxuu marayaa milyan iyo waxoogaa. Marka anigu dadka ugu sii daran baabanu naho, bakhaarraduna haddaanu bac kusoo qaadno lacagta nagama iibiyaan. Wax badha soo bedelo, telefoonka soo bedelo, iyadoo doolar waraaq ay keenay. Marka taas anaga caqabad nagu siyaabo sicir bararka.
Waxaad tahay gudoomiyaha bacadlayaasha ku ganacsada ee gaar ahaan bacadlayaasha bacadiyaalka. Maxaa baaqa aad u diraysaa dowladda xukuumadda Soomaaliya?
Waxaan u dirayaa dee in dalka hoos loo eego oo danyartana waxaan ku loo dadaalo, sida kolba maaragtay u suura gelayaanna sicir bararka loo jebiyo, halka ay dee ku jiro raadka laga daba galo, halka raad ku jiro ee sixirku ka kacayo, lacagteena la tashkiilo, kol bank awood la siiyo oo dee bank awooddiisa la soo celiyo oo isagu uu maamulo sarifka. Aan tusaale soo qaadan karaa laan qura oo laamaha baanka laga furay oo ay sarifyaashu lacagta ka qaataan oo kantaroosha dhaqdhaqaaqooda la socdo.
Waa caadi kaamirada. Aad baad mahadsantahay. Wacana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu waraysiga kula yeelanaynay bacadlayaasha ku ganacsada gudaha magaalada Hargeysa. Iminka waxaa agteeda taagan mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada magaalada Hargeysa. Ugu horreynta kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah. Doonaa inaad warbixin naga siiso howlaha shaqo ee ganacsigaagan iyo sida
Ganacsiga ilaa imika soo go'an malaha, waa la iska tabarraray, aad buu iskaga fiican yahay, laakiin dee nolol maalmeedku mar ku ilaalina.
Waxaa jira sixir barar baahsan oo saameeyey guud ahaan Soomaaliya. Sixir bararkaas saameyn intee le'eg buu ku yeeshay ganacsigaaga?
Danyartii alaabta imika aan iibinay naga iibsanaysay, imika dirac matala ku imanaya 25,000 oo kale, imika 11,000 buu dirac marayaa. Marka aad iyo aad wallahi danyartii shiidka laga iibsanaysa ugu yeeshay saameyn badan sicir bararka. Marka waxaan leeyahay dowladda wax ka qabataa sicir bararka hadda taagan, shilinkii Somaliland sumcad loo sameeyo.
Waxaa ka soo jeeda dhaliilo badan baan u jeedinaya oo tahay in markaad shay soo qaadatid, adigoo shaygii aad soo qaadatid, inuu kula iimanayo adigoo tafaariiqla, qofkii jimlada iyo qofkii soo dejinayo labadiiba shay kula iimanayaan, xabad kula iimanayaan. Taasaan horta aad iyo aad dhib noogu haysa, oo waayo qofkii wax uu soo dejiyey, wixii markuu soo dejiyey qofku wuxuu arkayaa, qofkii kaa iibsanaya wuxuu arkaya qofkii soo dejiyey oo midh iibinaya oo siinaya wuxuu kaa soo siinaya, adna wixii aad sii lahayd baa wixii lagaa soo siiyey wax ka hooseeya lagu odhanaya naga sii. Dhibtaas horta naga haysata. Marka sicir bararkuna marba marba meel buu maraya. Dadkan wax naga iibsanaya sicir bararka ama doolarka meel bay u yaqaanaan. Haddoo kale doolarka waxay u yaqaanaan boqolka doolar 1 milyan. Hadhow markaad istiraahdo doolar kusoo bedelana ama ganacsatadii wax kasoo iibsatay kasoo doolar ku siina, Waxaa lagu oranaya milyan iyo soddonkeed. Marka labada gacmoodba waxaa dadkuna inta badan uma wada yaqaanaan gacan hore iyo gacan dambe, laakiin laba gacmood oo aan ar la isku lahayn weeyaan, lacag badan u dhaxayso. Dib badan kuu keenayo marka hadhow tiraahdo bedelo shaygii wixii aad siisay aad meesha ku qortay, hadhowta markaas tirahdid saabi, lacag badan baa ka dhex baxaysa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda sixirka meelaha loo jaro, ganacsatadan xiliga xabadda iibinayana in iyagana wax laga qabto ayaan soo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, gudaha magaalada Hargeysa.